Khaasatan Abgaal ay tahay. Runtii waa gabay qiiro badan weeye. Dictatorshipna qabiil ma leh. Ninka hadduu dictatorship yahay, reer ma yeesho, sababtoo ah dictatorshipku reerayowga uu dilo iyo adigu isku mid baa u tihi. Ninka islaamka ah ee islaamnimada yaqaan, ee waxa Soomaali u dhiibata yaqaan, ee madax intuu dalkan ka noqdo si sharaf leh oo milge iyo cise leh wax u wareejiyo, waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif weeye. Waxaani waa dictatorship weeye. Gabadhu inta ay sheegtay waa in runa weeye, wallahi base kelmad beena ku darin. Waxay sheegtay kuwaan reerka Hawiye ka soo jeeda ee isaga kabaqaadka u ah, sida Qoorqoor, Cali Guudlaawe, ra-iisul wasaare Rooble. War dadkan waddooyinka laga xiranayo, war dadkan la laynayo, war waxaan maalin kasta, war ninkaan mandate ka dhamaaday meesha soo dhakada weyn, war ninkan qoriga la ordaya. Way gar dhiibatay. Waxay tiri qosolkuba hiilo waa galaa. Daarood yaryaraha u qosleeyay sheegaysaa. Qosolkuba hiilo waa galaa, waa daarood yaryaraha maanta Farmaajo u qosley. Maxay ugu qosleeyaan? Bal maxay ugu qoslayaan? Waa Hawiyu bajaqiyey, Hawiye buu Farmaajo bajaqiyey. Ani Hawiye iyo xagee colaad kursigaa weligeeda isku haysanay. Kii maanta qabsada waa la mucaaradi jiray, kii laga ridi karaa laga ridi, waa lisxagan jiray. Anigu Hawiye inuu xilka qabtaan ba jeclaayo, saan ayraboorro iyo mashaariic baanba ka baada. Hadda kan maxaan ka baadi karaa? Kan hadda bal maxaan ka baadi karaa? Waa dictatorship, waa xaasid. Xaasid ad wax ma ka baadi kartaa qof xaasida? Bal gobolkiisa gaajada loogu baktinayo wuxuu ku daadguraynayaa ciidan gadam, ciidan bay u baahan. Waa xaasid. Dictatorship haddaa aragto waa arxanlaawo weeye, aan bar naxariis lahayn. Wariyaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo lacaayo qoslay, isagoo aan ku banaan baxaynu qoslay, isagoo aan Garowe sawiraysa dameer ku sawireynaan aeroboorka Garowe ka saxiixayna, ku duug qalinka, ku duug, ku duug qalinka Xasan oo ku duug, ku duug, ku duug baan lahayn, uu ku duugay. Waa kan dekada nooga socota Garacad. Labadii nin ee dad noo xigay, kan bidaarta aniga iga eg oo mardhaka weyne iyo Farmaajo, labadu waa diideen. Xataa qalabkii Garacad in la keenay diiday. War waa dekada hadda shacabkaygu dhisanayaan wey. Dowladda Puntland dhisi mayso, shacabka ayaa dhisanaya. Markaa shacabka Puntland weli iska daba jooga Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Maxaa ku taageersaa markaa taa? Ila isla innagii baa nahay. Anuu xanta reerka ma qariye, isla innagii baa nahay. Maxaa ku tahay? Wallaahi billahi sanadkan Hawiyu bajaqiye oo Hawiye markuu bere xilka qabsado adiga ku bajaqiye, xaggee aadaysaa adiga? Markuu Hawiye intuu xilka qabsado uu ku bajaqi. Anaa hadda 4 sanaa ka soo baxay, gabaad ka soo baxay, 4 sanoo gaajo ah baan dhamaystay. Markuu nin Hawiye intuu xilka qabsado oo is yidhaahdo aarso, soo 4 sanoo gaajo ah haddana isugi mayso. Waa waxa hadda anu ka dagaalamaya wey. Waa afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland, ninkii Yacquub Siyaada oo hadaalaad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland, u qareemida shacabka Soomaaliyeed, ka hadlidda xaqiiqooyinka. Fadlan bartan haddii aad ku cusub tahay, Hawiye Daarood midna ma lehe, anigaa iskale, shakhsiyan baa iskale, igu soo biir. Shacab weynaha Puntland oo xalaashaabaa iskale, kusoo biir. Waxgaradka Puntland baa iskale, kusoo biir. Isimada Puntland baa iskale, kusoo biir. Cuqaasha iyo madaxda Jubbaland baa iskale, kusoo biir. Dictatorship inta necab ee Puntland iyo Jubbaland kasoo jeeda iskale, halka igu soo biir. Haddaa hore ila joogto, waxaan ku leeyahay mujaahid, waa ku salaamaya. Waxaan maanta waxa yar dul istaagayaa shirki ka socday Afisyoone, qoladii cayayaanka baraha bulshada. Ninkii Farmaajaha saaka horta shirki waa uu tegey. Wuxuu saaka ka cududaartay in isaga iyo qoladii gaalada Yamyamooto miyuu ahaa, kii indhaha yaryaraa iyo isaga inaan isku agsawirin. Alla, nin geel badan magaajo ka baqa? Nin geel badan miyaa gaajo ka baqa? Anigu maalin kasta gaal baa isku sawiraya, sababtoo ah gaalku aniga beesha lixaad bigu yahay. Gaal aan anugu Farmaajo u haysan inaad araadna maanta waxaan ku noqon lahayn 91-kii. Aniga marka gaalada waaba jeclahay wallahi inaan isku sawiro. Ilaahay biidni illaah, ilaahay idinkii, anigu gaaladaas waaba jeclahay inaan maalin kasta isku sawiro, waaba jeclahayba inaan u gardhiibto, waa jeclahay kan Farmaajo kala aba inayna dhex galaan. Waryaa nimankan gaalada waa nimankii Donald Trump meesha ka tuuray wey. Saaka ninka Farmaajo afku qeylo ku shubtay, wuxuu yidhi 4 sanaa wadani ahaa, 4 sanaa waxaan lahaa Villa Soomaaliya dhaafi maayo, 4 sanaa waxaan lahaa maanaa Xalaana layga taliyaa, maaniga Xalaana layga taliyaa oo wadaniya. Saaka qoodhiin iyo xeradin iyo xinintin dan iyo Axmedooba gacmaha ii qabanina buu yidhi. Yaan wax sawira layga qaadin saaka, wax kasta waa ogolaanaya, wallaahi waa baxaya, wallaahi waa baxaya saaka iga dhigtay. Yaa sawir laga qaaday? Qaadha waa sawirada laga soo qaaday asoo gaalada si isaga iyo gaalada sii dhaka weyn. Midowga Musharaxiinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo meesha fadhiya, dhammaan saamilayda siyaasadeed iyo hawshii khamkhamkii oo socda.
Sanadkan sanad Hawiye iyo Daarood ka fiican yihiin. Ilaah hadda aniga soo maray sii cadaab. Ilaah Hawiye iyo Daarood qulubtooda burcada isu maray. Maanta Hawiye iyo Daarood oo waxaanoo tignika ah wata baa saa Xalana u galay, waliya cadaaba ka dabagaalay. Markaasaa kana isagoo Ugandhees wata oo xoogaa reer diiniya wata, xoogaa reer diiniya isagoo wata iyo xoogaa Daarood yaryara ah. Ninkaas sangurta Daarood iyo ku haystaa, isagoo xoogaa sangurta iyo shananshuurka Daarooda wata oo Daaroodka weliba deegaanadooda gatay isagoo wata, buusaaka wuxuu yimi Xalana yimi, isagaa ugu soo hormaray 7dii aroornimo. Waxaa muddaa in la waa la quraacanaya 7dii meesha sii istaagay. Nimanka ma soo socdaan? Saa Saciid Cabdullaahi Deniyo laba 60 tignika wataa yimi, saa u doobinaya. Wiilkaa boqortooyadan waa jeclahay wata Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa ku jeclahay nin waa nin wax diidi karaa, waa nin aan ka leexan karin mabda'i Soomaali loo dhisay. Innagoo Puntland hadday nahay ama Jubbaland, dadkan wax magaratada ee laga dhaadhiciyo. Hadda fiir, waxaa lagu leeyahay hadda Yacquub Siyaad, hadda fiir, waxaa lagu leeyahay Kenya Axmed Madoobe iyo Dani lacag siisa. Aniga yaa lacag siiya marka? Aniga waa kan meeshan Hawiyaa ka taageeraa, Daarood yaryaro iyo sangurtooda runta uga sheegaa. Afhayeenka beelaha Daarood baan ahay, nin afka Daarood iyo milgaha Daarood ku hadlayaan ahay. Aniga yaa lacag igu siiya meesha? Waxaa lagu leeyahay qof alaala qofkii Farmaajo kasoo horjeesta Kenya lacag siisa. Waayo annaga Uhuru Kenyatta lacag siiya dee, Uhuru Kenyatta iyo Imaaraad baa lacag siiya. Walaa waxbaa caawa maanta idiin sheegaya, waagii dalkan Imaaraadka uu ciidanka noo dhisi jiray xilligii Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd. Ilaahay baa idinku dhaariyey, idinkoo Hawiye Daarood midna ugu leexanayn, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaad ku aragteen ciidan loo adeegsanaya siyaasad? Ma ku aragteen ciidan siyaasad loo adeegsanaya? Miyaa ku aragteen ciidan kii hadla dilayay? Miyaa ku aragteen ciidamada Imaaraadka noo dhisi jireen, Alfa Group la oranayo, Al-Shabaab baacsan jiray oo shabeellooyinka kula diriri jiray? Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyaa aragteen ciidan siyaasad loo isticmaalaya? Ma jirin. Dowladda Qatar ayaantu Farmaajo la heshiiyey oo heshiiska la galay oo ay noqotay meesha in Imaaraad laga saaro, in dowladda Imaaraadka meesha laga saaro markii ay timi baa waxaan beelnay in ciidankeenu xerooyin waayaan. Waxaan na soo galay ciidan ciyaal suuqiina oo documentary baan kasoo diyaarinaya oo Tiktokyada wareegaya. Ma aragteen ciidanka Tiktokyada wareegaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo caayaya? Ma aragteen bila akhlaaqiinta iyo madaxdooda hore caayaya? Ma aragteen ciidankan Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe caayaya? Ma aragteen? Ma ciidankan yaa yiri wax caaya? Yaa loo doortay? Ciidanku waa inay hooyooyinka Soomaaliyeed ku sexdaan. Maalintaas waxaa bilaabmay marka uu Farmaajo waddankaa yimid dictatorship inuu yahay baa waxaa kuu caddaynaysa. Ciidankii laptopyaa loo qaybiyey, teleefoonaa loo qaybiyey. Askari karta mishaarkiisa marka lagu leeyahay askarta mishaarkoodii baa la kordhiyey, waa inaad fahantaa askarta Soomaaliya mishaarko askari kasta $50 waxa lagu daray berebeera oo uu ku caayo Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku caayo Sheekh Shariif, oo uu ku caayo ninka la dhoobaalkay Deni Axmed Madoobe. War dalkan qof kasta oo caqli la waa ogyahay. Maxaa horta caqligeena loogu ciyaaraa? Warnimadeena ma Soomaalida mase Burundi baan nahay? Wallahi qabyaalada halkaas ka dhignay. War dalkan ma Farmaajaa loo doortay mise Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe loo doortay? Bal Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe Chinesna waddankaan ma keeni karaan, waddankan Imaaraadna ma keeni karaan. Niyow dadka maxaa maanka looga gataa? Siciid Cabdullaahi Deni baa saana. War meeshaan lagu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuudkii badda maxkamadda heegeeyey, qarandubis lagu sheegayo baa maantayto waxaa Xasan Sheekh Maxamuud, Ilahay baa ku dhahay, intuu Soomaali u qabtay maamul goboleedyada ayaa dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay. Ninka gaalka dil baa lay gartiisa si maalinta uu 5ta sano dhamaystay Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland ciidan kuma weerarin, Jubbaland ciidan kuma weerarin, Hirshabeellena ciidan kuma dhisin, Koonfur Galbeedna ciidan kuma dhisin, Hirshabeelle Galmudugna ciidan kuma dhisin. Maalintii la doortana halka soo istaagay, doorashuu qabtay. Ninka aniga dad ii xigo in adeerkii ahayo reer diini ahaa buu xilka ku wareejiyey isagoo qoslaya oo laga guulaystay buu halkaa ka baxay. Habeenkii wixii lagu tabashleynayay lacagtiisi bay ahayd, xoolihiisi bay ahayd. Wuu diidi kari, wuu oran jiray ayaa ariga anoo hiraaba ma xil wareejiha, ariga lacagta ii soo celiyo doofaaraha dhashay, waa dhihi kara Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba ma oran, Soomaalinimu dambiday. Nin haddii lagaa fiicaya dadka fiicnaantooda waa la sheegaa. Haddii wiilkaaga laga fiican yahay sangurta iyo sharanshuurka wata laga fiican yahay, nin runta waa la sheega. Waxa anaga wiilkeena wuu fashilmay, wiilkeena waa laga fiican yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii dalkaas soo martay, beesha caalamkan laga dhuumanayo oo la leeyahay Farmaajo ah shirka garwadeenka ah. War dictatorship baa tahay, yaa wax kuu dhiibanaya? Dictatorship baa tahay, nin cuqdad qabaa tahay, yaa wax kuu dhiibanaya? Yaa weeye qofka Farmaajo maanta wax u dhiibanaya? Yaa weeye? Ma qof xanuunsan ba?
Ma qof maanka laga gatayba? Ma dadko dhan ma Qoorqoor iyo Lafta Gareenba? Qoorqoor iyo maanta waxay garan la'yihiin, Qoorqoor iyo maanta waxay garan la'yihiin. War kuraas dhiigle baa ku fadhidaan. War kuraasta aa ku fadhidaan tolkiin baa ugu fadhidaan. War waxaan banaanka taaganay xabadda lala dhacayo waa tolkiin. War tolkiin bal maanta garab istaaga. War haddaa fal xun ku timi xataa, si xun haddaa u timi xataa, war ilma adeerayaalo maanta ninkan garab istaaga. Laakiin ma dhihi karaano Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Gareen iyo Finish Gareen waxay ku yimaadeen waxa weeye yaa la tartamay. Hadda Cumar Finish oo gabartooraha maa madaxweynuhu magacaabay, soo ma ahaa? Qoorqoor muxuu ahaa? Wasiir ku-xigeen buu ahaa, Farmaajo u shaqeeya. Isla dikreetadii uu wasiirka ku ahaa baa inta ciidan lagu siiyey oo culimmada Ahlusunna Waljamaaca la laayey baa dikreetadii lagu magacaabay. Okay, maanta dikreeta aniga waa lagu magacaabay. Tolka waaba la ii gacan qabtay. Okay, tolka laba ma isugu daraa marka? Tolka inay dhiig baxaan, tolka inuu dhiig baxo oo dhiigoodii dhulka ku daato iyo ilmaadareyaal, tolkay ma isugu dari karaa inaan bahdilo madaxdii waddankaas soo dhistay ee aniga iiga horreysay ee shalay aniga matalaysay oo waddankan aniga aan iiga wax ku ahaa? Ilaah baa idinku dhaariyey, haddaan ogolaaday in xabad lala dhaco, ma waxaan ogolaadaa in la bahdilo oo nin maandaydkii ka dhammaaday aan gacmaha u qabto? War wax damiir le nimankan wax la siiyey anugu ma garanayo. Nimankan wax la siiyey anigu ma garanayo. Shaksi baan ahay, Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobaba taageeraba, laakiin kuma taageeri karo in tolkay aniga la bahdilo. Qasam bi ayaa tilaan aan ku taageeri karin. Tolkay baa dhinac ka raaci lahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalintii diinta loo soo dhibay maxaa la yidhi? Ahla kooxa cashiiradaada gaarsii baa la yidhi. Diintaba cashiiradaada gaarsii baa la yidhi. Ehelkaaga horta ugu hiili. Maxay dhashay marka? In toddoba nin oo ilma adeer oo Quraysha la dhaho waa khulafaa uraashidiin oo waa ahlu janno, sababtoo ah maanta nebiga xaaladdu ku xumeed caleyhi salaatu wasalaam bay garab istaageen. Warriyo ninka ragga waa inuu tolkii garab istaagaa wey. Soomaali tol ba wax ku qaybsataa, nin cidla ka dhashay ma jiro. Yaan tolnimada lagaaga dhigan wax ceeba. Soomaali waxaa ku tahay tolka. Nin Soomaali waxaa ku tahay adoo nin Hawiye ah. Soomaali anu waxaan ku noqonaya anoo nin Daarood oo Puntland iyo Jubbaland kasoo jeeda, anuu Soomaali ku noqonaya. Wax ka sokeeya walaalo haddaan Soomaali ku noqonaya ii sheega dee aan aade. Wax ka sokeeya anuu Soomaali ku noqon karo anoo nin Puntland iyo Jubbaland kasoo jeeda baa waxaan noqon karaa Soomaali. Waxa ka sokeeya aan Soomaali ku noqon kara ii sheeg. Okay, waayo anigoo nin Soomaaliya miyaan aqbali karaa in nin kaloo Soomaaliya la dulmiyo? Ma aqbali karo. Ana Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku qabiil miyaana? Maha Salaad ma isku qabiil baana? Laakiin caqligayga iyo maankayga wuxuu ii sheegayaa Maha Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ilaa Rabbi Raxmaan ambeerka u dhiman nimankan kale ee musharaxiinta ayay xataa Khayro aan waaga hore mucaaradi jiray. Khayr anu maba jecliba. Khayre anu jinkaygu maba jeclaba Khayre, sababtoo tolkii isaga halkaa dhigay, soo ra-iisul wasaaraha tolkii halkaa dhigay oo saamigay ku lahaayeen Koonfur Galbeed loo diiday oo ciidamadiisa isagoo jooga ciidamada Hawiye bariiran lagu leynayay. Kaasi wax dhiigla maaha. Laakiin maanta maqori buu wataa, maanta maqori buu wataa, maanta maxil buu hayaa. Soo maskiinka murursadaha ma aha. Ma ogolaanay marka in xabad malaayacan loogu ridayo. Sababtee loogu ridaya xabadda? Hadda Khayre maxaa xabadda loogu ridaya? Khayre sababta xabadda loogu ridaya maxay tahay? Waa wuu hadlay miya? Khayre hadlay xabad loogu ridaya miya? Haddaa taa aqbalo marka waxaad noqonaysaa marka qof baad noqonaysaa cuqdad qaba. Marka adigana berri baa xabad lagugu ridayaa. Marka adigana berri ilaa qof Soomaaliya hamilaa tahay, ninkaan xabadda maanta maalaayacniga loogu riday oo dulmiga loogu riday oo laleeyahay ha hadlin oo aan qoriga wadan oo TV-ga taagan. Xasan Sheekh Maxamuud teleefonkiisu kasoo galaa live. Cabdiraxmaan Cabdishakuur teleefonkiisu barnaamij kasoo diyaarsaa, halkaasuu live kasoo galaa. Maxay tahay sababta xabad loogu ridayo haddii ninkan annagu aan wadano oo reer diini uu fiican yahay? War nimankan way hadlayaan, iyagana ha u jawaabo. Xasan Sheekh Maxamuud ciyaalkaa su-aalo weydiin jiray, waa u jawaabi jiray. Gabdhaha su-aalo weydiin jiray, wuu u jawaabi jiray. Jawaab su-aal Jarmalku waxay dhahaan die Frage kostet nichts. Su-aashu wax lacaga maaha. Su-aasha qofka inuu wax dadka weydiiyo hadlo ceeb maaha. Wuu hadlay, wax jiruu ka hadlaya. Ma qof aa been sheegi karaa? War ma qof aa been sheegi kara? Qof been sheegi kara male. Qof intuu TV soo istaaga been sheegi kara miyaa jira? Ma qof intuu halkan TV soo istaago dadka ileen dad baa daawan. Dadku ma maangaabba? Innagu ma maangaab baana? Innagu ma dad caqliga laga maandoorin karaana? Innagu ma dad waxaan nahay xaaraanta iyo xalaasha kala garanay miyaana? Innagu ma dad aan dalkan lahayn baana? Innagu ma dad wax kasta laga dhaadhicin karaana? Ma nihin de. Waxaa nagu jira dad wax bartaa nagu jira.
Waxaa nugu jira dad Ilaahay caqli ku manaystay baa nugu jira. Waxaa nugu jira dad indhagaradaa nugu jira. Waxaa nugu jira dad wax diidi karaa nugu jira. Dad aan waxba diidi karin baa nugu jira. Sangur iyo shananshuur baa nugu jirta. Dadku isku wada mid ma aha. Laakiin nin TV-ga soo istaagay oo aan qori wadan hadda, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmedow, maxaa loo leeyahay? Shisheeyay wataan, shisheeyay wataan. Xaggee? Ma Puntland baa shisheeye noqotay? Ma Jubbaland baa shisheeye noqotay? Maxay shisheeye ku noqdeen? Anigu Lafta Gareen noqon maayo. Maceeba aniga Lafta Gareen ma noqonayo. Waddankan dastuur baa kala qoranay, sax. Haddaadan waxba xadayn, kaalay si saxa u kala baxnay. Haddaadan waxba xadayn, kaalay aan si caadiya oo heshiinay. Haddaadan waxba qasqasin oo aadan tuug ahayn, tuug haddaad ahayn, kaalay intaa is hor fadhiisano, waxaan baarlamaanka la hortagnay. Maceeb bay dhashaa. Baarlamaanka waxaa geli kara ninkii Farmaajo ogol baa wuxuu tegi karaa baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa tegi kara ninkii caawa Farmaajo la suuqeeyaa baarlamaanka tegi kara. Okay, aniga who am I? Aniga maxaa noqonayaa marka? Aniga qof Soomaaliya ahay, qof isbedel doonaan ahay, qof waddankaan rajo kale baan ahay, qof aragtidiisa iyo shucuurtiisa cabirayaan ahay. Haddaa hadlo, waxaa la leeyahay waa caadaqaato Etoobiya wadata, waa caadaqaato Kenya wadata. Aniga Uhuru Kenyatta xaggees ka soo gaarnay? Aniga Uhuru Kenyatta xaggees ka soo gaarnay? Waxaa dhacday maalin annagoo 20 nin oo Daarood oo madaxweyne u sharaxan aan Xamar ka soo degnay, oo Siciid Cabdullaahi Deni ku jiray, oo Ilaahu Rabbi Raxmaan ambeerka u dhimay Cali Xaaji Abtiye ku jiray, oo Yuulka Disco oo nin Mareexaana ku jiray, Saacid oo nin Mareexaana ku jiray. 20 nin oo Daarood waxaan kaga soo degnay Xamar, kaga soo degnay. Markaan Xamar ka soo degnay, Xasan Sheekh Maxamuud baa rabnay inaan kursi ka ridno. Laba ilka abes hoos ka xiriirsan 20-ka nin oo Daaroodka waas wadanay, waas ogoleen. Xasan Sheekh Daljirka Dahsoon baa ku banaan baxayn. Wiilkan Dayaxdal Nusho iscadeeya baa Daljirka Dahsoon noogu heesayey. Ilka casaa noo heesay, "Mudano Farmaajo, madaxweyne qarano" wulaha. Cid xabad ku rida ma jirin. Cid lahayd mucaaradkii Daarood baa Xamar soo galay miyaa jirtay 16-kii? Waa inagu sharaxnayn. Ma cid baa waxay lahayd mucaaradkii Daarood baa soo galay? Maanta u fiirso, wiil kasta oo cuqdad Hawiye qaba ama wiil kasta oo cuqdad Soomaaliyeed qaba ama wiil kasta oo Farmaajo lacag ka soo qaato wuxuu ku leeyahay mucaaradka Hawiye. Maanta mucaarad iyo maxaafid way dhammaatay, mandate-kii baa dhammaaday. Qof kasta Soomaaliya caqli le waa ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore, Farmaajo waa madaxweyne hore wey. Yaa la rabaa marka madaxdan inay maanta kala badbaadiso? Yaa la rabaa? Waxaa la rabaa Qoorqoor Gareen, Lafta Gareen, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe inay wada fadhiistaan, u yeeraan, dhahaan: "Haye, doorashada xilligee la rabaa inay dhacdo?" Sababtoo ah waddankan maamul goboleed buu ku dhisan yahay. Wixii oo dhan, nidaamkii wix wanaagsanaa dhan waa laga tegey. Kii hadlaa waa cay, kii wax sheegaa waa ceeb, kii hadlaa waa Hawiye, kii wax dhibaayo oo haddii la dhaho dhibka naga dax leeyahay Xamar baa nalaga sheegtay. Maxay tahay maanta baqdintana lagu abuuray annagoo beesha Daarood ah? Maxay tahay baqdintana lagu abuuraya annagoo Xamar wixii loo keeta ka qabanay? Maxay tahay cabsidana lagu abuuraya annagoo maanta Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe hormuud noo yihiin ee hareeraha ka taagan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif? Maxay tahay cabsida Xamarna laga gelinayo oo naloo leeyahay Xamar Hawiye aada ka sheeganaya? Haddii Farmaajo maalintii xilka ka dhammaaday, waxa uu maanta raadinayo soo ku darsasho maaha. Waxa maanta uu raadinayo soo wanaag maaha. Intii uu mandate-ka haystay muxuu u raadin waayey? Maanta way dhammaatay. Haddii dhib dhaco, dhabaq dhabaq way dhimatay. Maanta waxaa dhammaaday Farmaajaa fiican, Farmaajaa xun, kaale wada hadalna. Maanta way dhammaatay, sababtoo ah xilkii wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. The end, the end. Film markaa dhammaanaysid END, end, way dhammaatay. Waxaan waa in la aqbalaan, waxaan way dhammaadeen. Waxaan sida looga socon lahaa ha laga wada hadlo. Madaxweyne horaa madaxweyne hore hor fadhiisanaya waa sax. Farmaajo waa inuu hor fadhiistaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Not maaha inuu ka faano. Isagaba shalay waa la hor fadhiyey, shalay garbaha lahay, isagoo wiilkaagii ah baa garbaha lahay. Warniyow gara Allay taqaanaa. Waxaa lay ninkaa markhaanti been u furtaa koog qoori xere inaada lahayn, midkii aad ku furtayna ku og qoori xere inaada lahayn, Ilaahay ku abuurayna ku og inaada qooriga xero lahayn, adiguna is ogid inaada qooriga xero lahayn. Ninkaa markhaanti been u furta wey. Marka waxyaabaha maanta inta baraha bulshada iyo miidiya lala wareegayo, qasam biaayaatillaahi, wax qof Soomaaliya oo dadnimada uu aqbali kara ma aha. Qof caafimaad qaba oo waddankan rajo kale wax uu aqbali kara ma aha. Qofka wuu noqon karaa mucaarad, wuu noqon karaa muxaafid, laakiin inaa wax kasta si khaldan a u bedeshaa ma aha. Mucaaradka, qoladii mucaaradka hadashay, Not mucaarad, musharaxiin weeye, musharaxiin weeye tartamaysa. Shalay kursiga ayaa ku fadhiyey. Maanta marka maxay rabaan? Ninka mandate-ka ka dhabaa inay la tartamaan. Xaq umana marka in xabad lagu rido. Adiga xabadda ridaya, haddana intaa miidiya soo fadhiisato waxaad leedahay Xamar baana laga sheeganaya. Okay, Xamar adima hooyadaa baana marka xabad ku ridaysid? Marka fartaa qoraysaan kugula hadlay. Marka Xamar adiga maadaa iskale? Xamar adiga malid, Xamar Hiraab baa iskale. Xamar haddaa adiga leedahay, maxaa shalay uga soo qaxday? Maxaa shalay u joogi weyda 91-kii marka dagaalka dhacay? Maxaa Xamar adiga u joogi weyda? Maxaa kulligeen Garawey Kismaayo ugu nasanay? Maxaa guryaheenna uga cararnay haddaa Xamar adiga leedahay? Marka Xamar waxaa ku fadhiyaysaa miya? Marka qori caaradiisa ku fadhiya dad bartaa, qori caarida ku fadhiyid miya? Marka waxa marka wax caqliga gelaya, waxa caqliga gelaya miya? Marka war Xamar dadka iska leh waa reer weeye, laakiin reernimo way ka tageen. Waxay huwadeen shaati loo Soomaalin. 4 sano ii tali, 4 sano aa kuu taliyo, doorasho ila gal, ila tartan. Haddaa iga guulaysato halkaa ka bax, halkaasa ka baxaya. Haddaa kaa guulaysana halkaa ka bax. Maanta waxaa laga kari laaya Xasan Sheekh Maxamed afkiis waxaa laga hayaa, war kaalay doorasho qaba inaad soo noqotid baa laga yaabaa, kaalay doorasho qaba inaad soo noqotid baa laga yaabaa. Xasan Sheekh Maxamed afkiisaa laga hayaa. Waxaa ani aaminsanahay hadduu doorasho xalaala Farmaajo qabto oo uu mar kale kusoo noqdo inaysan xabad ku rideen. Waxaan aniga shaksiyan aaminsanahay inaysan kursi ku haysan. Waxaan aaminsanahay inay mar kale sugayaan tarahooda inay tartamaan. Laakiin wax kasta haddii shaati khaldan loo geliyo, qofka biniaadankaa damiir buu leeyahay, waa lagu nacaya. Mushma in lagu naco maaha, in afkaagu xumaado maaha, in dhaqankaagu xumaado maaha, in tarbiyadaadu xumaato maaha, in dadnimadaadu xumaato maaha. Hadda maantayto aniga waxaa iga jooga Xamar Siciid Cabdullaahi Deni Axmedo baa iga jooga. Sharafta ah Xamar kuleeyaan kuu sheegaya. Nimanka musharaxiinta ah dhammaan waxay u tageen Siciid Cabdullaahi Deni Axmedoobe. Waxay dhaheen, idinkaa nagu matala, soo ninkaa ma diidin inaan soo fadhiisanaa? Okay, idinkaa idiin wakiilanay. Ma ay oran war caqliga saliimka hadday markii lagaa raayo, markii lagaa raynayo waa markii lagaa wanaagsanaado. Haddii lagaa wanaagsanaado waa lagaa fiicnaaday, waana aqbashaa. Marka anigu waxaa aqbalay marka in nimanka midooda musharaxiinta inay iga adkaadeen sanadkaa waa qire. Hawiya sanadkaa inuu iga adkaada aniga waa qire, sababtoo ah intay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif soo tageen bay Siciid Cabdullaahi Deni dheheen, istiqaaladeena ayaa ku dhibana, beesha caalamka adigu nagu matal. Meesha beesha caalamka ay Farmaajo ku wada hadlayaan adiga nagu matal. Gobonnimo ma tahay mise maaha? Mayna gumeednima? Soo qori ma qaadan karaan? Soo ciidanka maanta iyagoo jooga 90% iyagoo ma dhisin? Soo deegaankooda lama joogo? Soo niman heraaba maaha? Soo nin gurigiisa joogo maaha? Mukulaal midanka joogto miciyo libaax bay leedahay. Kow iyo kartow male buu ku oran karaa, madaxtooyada kugu soo daadan karaa, sideenni baa doon ku carari karnaa. Waxaasoo dhan optionkaasoo dhan inay Soomaali qaxdo, inuu wiil dhinto, inay TV ka qayliyaan, waxaasoo dhan halkaas iska dhigeen. Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe u tageen. Waxay dhaheen, Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobow, waxaad noo istiqaalo qaadaan inaad beesha caalamka iyo Farmaajo markii loo fadhiisanayo inaad idinkuna matashaan, idinku inaad noqotaan niman beesha Hawiye ka soo jeeda. Waa laga adkaaday. Marka nacla aabaha ku yaal qodha iyo xirada xininta niraga haddaa tahay wax fahmaya, qof caqli Ilaahay ku manaystay haddaad tahay, waryaa baashaan la dhaho musiibada, musiibada af la qabtee leedaa, futo la qabto male. Masiibo afkaa la qabtaa ee futada lama qabto. Markaas marka nin aad shalay xabad ku rido, walaalkaa xabad ku riday, nin walaalkaa intuu xilka ka dhammaaday magaaladiisa ku haysta, nin walaalkaa intuu xilka ka dhammaaday deegaankiisa ku haysta, nin walaalkaa oo u jeeda inuusan sharciga waxba aqbalayn, intuu ku yimi ku yidhi, niyo walaalkaa adaa hor fadhiisan karay, aniga imatal, laga adkaaday. Ceeb baan dhex fadhinaa sanadka haddaan reer Daarood la dhaana. Wiilkaa yarkaayo sangurtay sananshuurka qabyaalada ku taageeraysaa ceebtaana dhex fadhiisiiyey. Reer milga weyn baan ahayn, reer sharaf weyn baan ahayn, reer Soomaali badbaadiye baan ahayn, reer waxaan ahayn marjac loo noqdole baan ahayn, reer isimale baan ahayn, reer waxaan ahayn deegaano fac weyn, fac weyn, fac weyn kasoo jeeda ahayn, reer saldano iyo boqortooyo lagu matalaya ahayn, reer dhadhamo iyo dhadhamo iyo biseel lagu tuhmayaan ahayn. Wixii oo dhan wiilkaa yarkaa nagaga ciyaaray, ciyaal suuqa ah, wixii oo dhan. Sababta inta lagu yimi lagu yiri kaalina matal, adiga afka beesha Hawiye ku hadal, Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madow noqdo niman Hawiye ah. Bal maysarkiisa dhamaa ka waran, nin kuu dhiibtay ka waran, miyuusu kaa reen? Isoo xabad kugu ridi kara, isoo xabad kugu ridi kara, futada xabad kaa gelin kara, ninka maysarkiisa kuu dhiibtay ka waran. Markaasaa weli baraha bulshada inta lasoo fariistaa lacag lagu sii bixinaya, waxaa laleeyahay Waxaan maqli jiray dameerta dameeraha ugu farxun baa ugu biqla kulul. Markaas intaalka lasoo farsaxle, wallaahi billah, Midowga Musharaxiinta Hawiye xabad baa lala dhacay, xabad. No, Hawiye waa kii shalay weeye, Hawiye waa kii shalay weeye. Laakiin maanta inuu xabad rido, damaca Farmaajoa wuxuu yahay inuu xabad rido. Farmaajoa damaciisa waxay tahay in xabad lagu rido. Waaba la iska daayaba, waxba la xabad ba ku ridi mayno. Ilma adeerta istiqaaladii beesha Hawiye oo dhan ba loo dhiibtay oo le annaga wiilalna matala. Qoorqoor wiil nooma aha, Cali Gulaawana wiil nooma aha, Cumar Finishna wiil noo noqon maayo. Kuwaas tolkood ma matalaan. Siciid Cabdullaahi Deni Axmedow, idinku tol noo noqdo, niman Hawiyaa noo noqdo, na matala, na matala. Sharaf ma aha, waa bahdil wey. Hawiyena bahdileen tariibkaan, qasam biaayaat illaahi. Anuu nin afka beelaha Daarood ku hadlaanahay, Daaroodnimadiisa nin qarsada ma ahi, nin kablalaxnimadiisa qarsada ma ahi, nin majeerteennimadiisa qarsada ma ahi, nin Maxamuud Saleebaannimadiisa qarsada ma ahi. Qasam biaayaat illaahi, fariinta maanta soo gaarta waa naxay. Waxaan ogaaday in toos naloo bahdilay. Marka nothing, cidlaa taaganaa maanta, cidla maqli jirta baa taagana. Sababtoo ah waxaa la isku bahdilaa waa hadal, waxaa la isku dilaa waa ficil, waxaa la isku bahdilaa waa taasoo kale a bahdila. Inaad ku imaado ku dhaho, "Walaalkay, adigu imatal, meeshaan waxbad ridi lahaa, qoriga taas ka dhigo, adigu imatal, orod imatal," waa geesinimo. Fula inaad tahay baa kuu sheegay. Ceebtaasaa marka maanta na haysata. Markaasaa weli waxaa leenahay sharafta Soomaaliya soo noqotay. Sharafta Soomaaliya yaa soo celiyey? Beesha Hawiyaa soo celisay. Sharaftii, cirdicii iyo milgihii Soomaalilahayd yaa soo celiyey? Reerka caasimadda degan baa soo celiyey. Dulqaadka Soomaaliyeed yaa muujiyey? Reerka caasimadda degan baa muujiyey. In Soomaali maanta badbaado yaa dhexda u xirtay? Yaa dhexda u xirtay? Wiilasha reer magaalada deganaaya lagu xabadeynayo, wiilasha magaalada deganaaya lagu xabadeynayo. Bal aniga intuu nin Hawiyaa Garowe igu yimaado ha igu xabadeeyo, bal inaan aqbalo. Bal nin Hawiyaa intuu Kismaayo igu yimaado aniga, bal ha igu xabadeeyo, bal inaan aqbali karo. Ma aqbali karo. Laakiin wiilka Hawiye wuxuu aqbalay isagoo madax ah, isagoo majo ah, isagoo hooyo ah, hooyo iyadoo leh, aabbe iyadoo aabe, dhammaan waxay aqbaleen inaad waddooyinka ka xirato, inaad xabad la dhacdo, musharaxiintooda xirxirato, waxaa rabta inaad ku samaysid, wax allaale waxa aad ku xilgoosan karta inaad Hawiye ku samaysid. Markaasuu markuu mandate-ki kaa dhammaaday intuu soo orday xabad kuguma ridine, intuu milgihii iyo sharafta ee lahaayeen iyo imaamadoodii, imaamkii Hawiyaha Siciid Cabdullaahi Deni u tegey oo yidhi, "Siciidow, namatel." Ceebba intaasaa kugu filan. Marka iska hadlaysaa. Marka ninka ragga waa inuu meel dheer wax ka fiiriya, waa inaa hadallada qaarkood lagu dul xulinayo, waa in waxa waddankan ka jira dadka ku kala baxaan weeye. Ma aha ninna in wuxuusa qaadi karin dusha laga saaro. Waxaa maanta aaminsanahay arrintan beesha Hawiye ay Saciid Cabdullaahi Deni Axmed oo dusha ka saartay inay tahay wax innagana lagu bahdilaya ay tahay. Waxa weeye waa iska kaa celin karaa wey, weli waa ku qancinaya, weli waa ku qancinayaa wey. Marka qofku waa inuu xishooday wey, marka oo uu gartaa wixii loo galay. Maanta markaasaa weli baraha bulshada waxaa maraysaa Farmaaja shirka shir guddoominaya, Farmaaja shirka shir guddoominaya. Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe waxaan weliga ku taageeri doonaa optionkay maanta qaateen. Waxay yidhahdeen, "Annagu Villa Soomaaliya tegi mayno, wallaahi Villa Soomaaliya tegi mayno," bay dhaheen. Istiqaalo Soomaaliyeed oo dhan baa na saaran inaanan annagu Villa Soomaaliya tegayn, inaanan nin xilkii ka dhammaaday aan u muujinayn inuu madaxweyne yahay. Wixii Soomaali ka dhacay ha ka dhaceen, ha lagu kala tagay shirka. Garow waa ku noqonanaya, Kismaayo, Garowe, Kismaayo ku noqonayna. Beesha caalamka markaa Siciid Cabdullaahi Deni Axmedow optionkay qaateen oo ah laba mas'alo, in ninka beesha Siciid Cabdullaahi Deni Axmedow optionkay qaateen ah inayna dhex, in beesha caalamka ee ninkaana dhex gasho oo ninkaan xilka uu wareejiyo oo uu sheegay xilligii uu doorasho qabanayay ilaa uu sheegay bay dheheen, annagu haddii uu diido soo maaha adeer, annaga shir waxba nagama gelin, 17 Decemberna waxba nagama gelin, Dhuusamareebna waxba nagama gelin, waa noqonaynaa bay dheheen, waa noqonaynaa Garowe, Kismaayo ku noqonaynaa. Istiqaalada beesha Hawiye noo dhibtana u celinayna, waxaa leenahay, Hawiyow, waa kaasaa, waa aragtaa waxa meesha ka socda. Beesha caalamka xaaladii bay aragtay. Marka waxaa leeyahay, okay, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxaa ka daran reerka Hawiyaha baa ka daran, reerka shalay kursiga wareejiyay baa ka daran.
Waxaan macquul maaha baa leeyay Farmaajo. Wallahi si saxa idinku warramaya. Anuu dadka lacagta ku shaqeeyana maahay. Waxaa idiin sheegay wax saxa wey. Inaa barnaamijka iga sii shargaray aniga loofka baalaha iga daatay. Beesha caalamka Farmaajo waa la sheekaysatay. Waxaa leeyay Farmaajo, fiiri, reerkii Hawiye ahaa iyo Hiraab oo dhan baa banaanka taagan. Adiga laftirkaaga waa qirsantahay inuu mandatekii xilkii kaa dhammaaday. Waxa maanta aad beesha Hawiye ee maamul goboleedyada aad ka raadinayso, adigoo kursiga fadhiya maad ka raadisid marka hore? Marka hore maxaad uga raadin weydi? Maanta maslaxadda aad raadinayso inta aad kursiga uu kaa dhamaan maxaa u raadin weydi? Maanta kursigaa kaa dhammaaday. Farmaajo doorasho qabaa la yidhi, hor fariisaa la yidhi, xilliga doorashadu dhaceysa sheeg baa la yidhi. Wixii ka sokeeya soo maaha, xabsi guri baad noqonaysaa, xabsi guri baad noqonaysaa. Ciidankan yaa mishaarka siiya? Beesha caalamkaa mishaarka siisa. Ciidankan beesha caalamkaa mishaarka siisa. Markii laga soo tago canshuurta shacabka masaakiinta laga qaado, canshuurta shacabka masaakiinta gobolka Banaadir laga qaado, waxooda lagu leynaya, markii laga soo tago dhaqaalaha kale ee meesha lagu qararamsado, qararamsata ahe, waxa meesha ka socda qararamsata ahe, adar beesha caalamkaa bixisa. Beesha caalamka marka waxaaga iska qararamsata ahe ma soconaysaa? Nin xilkii ka dhammaaday iska qararamsata ahe ma soconaysaa? Ma soconayso. Waa laba option marka, waa laba option. Farmaajo inuu doorasho qabto waa waajib, ama in beesha caalamka dhaqaalaha ka jarato, ciidamada Hawiye Bariira ay ka soo baxaan, dhammaan caasimadda soo galaan, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hogaamiyaan, madaxtooyada loogu daato. Maalintaa marka madaxtooyada loogu daato, marka waxbaa idiin sheegaya. Marka maanta madaxtooyada loogu daato, marka Farmaajo waxaa imaanaysa oo Farmaajo la iska saaro, waxaa imaanaysa in reerka Hiraab la dhaho uu shiro. Marka uu dhaho: "Kaalaya, annaga ma xayawaan baan nahay mise bili aadan baan nahay? Innagu waxaan nahay dad bili aadana. Deegaankan yaa Ilaahay ku beeray? Hiraab baa Ilaahay ku beeray. Innagii intaan heshiin weynay in maalin kasta wiil yar uu ka madax nagala dhaco, ma caqli ba inoo tahay? Hiraab oo gudaheeni baa nahay maya baa imaanaysa. Okay, innagaa maamul dhisanayna marka Hiraaba oo gobolka Banaadira. Maxaa marka maanta ku beetal caaqwa marka Daarood, jaalla Daarood, jaalla Daarood ma laga adkaaday? Mar kale ma laga adkaaday haddana jaalla Daarodow? Marka waxaa imaanaysa in markale laga adkaaday haddana. Marka ani marka si aysan intaasoo dhan u dhicin, waxaa maanta ku khasbanahay marka inaan dhinac ka raacay reerka Hawiye la dhaho oo aan dhowr Hawiye oo see dalka wada badbaadinaa, beesha caalamka u dacwoonayna. Marka haddii beesha caalamka ay ninkaa wax ka qaban weydo, anoo Daarooda wixii soo gaaray iskuma geysan. Hawiyow, waxaad samaynaysaan sameeya. Waana samaynayaan Hawiye. Hawiye waa samaynaya. Wa Hawiye wuu yaqaan sida wax loo sameeyo, laakiin inuu wax sameeyo wuxuu ka jecel yahay inuu waxba samayn. Hawiye in Hawiye uu wax sameeyo wuu yaqaan. Runtaa la rabaaye, ninka raggaa gaalka dil baa lay gartiisa si. Hawiye fulaynimaha ku tuhmin, nin Hawiyaha fulaynimaha ku tuhmin weligaa intaad nooshahay. Nin Hawiyaha, ninka Daarood, Daarood yaryare, Daarood yaryare fulaynimaha ku tuhmin iyo carar, laakiin nin Hawiyaha fulaynimaha ku tuhmin. Anaa hadda ku sheegay, nin Hawiyaha hawaha ku tuhmin inuu fula yahay, laakiin Hawiye waa sharci jecel yahay, Hawiye waa dowladnimo jecel yahay. Haddii inta aad diidana, wuxuu leeyahay ilaa waxba dhowran mayna, cirka dhagax ka keen. 30 sanuu meeshiisa fadhinaya. Marka Kaaraan, Yaaqshid, Shibis, Xamarweyne waa u kala xirnaanaysaa. Iyaga gudahooda xataa isku galeen. Nin kasta halkaas isbaaradiisa dhiganaya, canshuurta isku qaadanaya. Aduu marka ma cawrinaysaa? Marka maalinta ma cawrinaysaa? Marka Garowe, Kismaayo waxaa kasoo leedahay caasimadii dagaal baa ka socda, caasimadii dagaal baa ka socda. Caasimadda dagaalka yaa ka riday? Caasimadda dagaalka yaa ka riday? Caasimadda shalay yaa dagaal ka riday? 91-kii Siyaad Barraa ka riday. Maanta yaa ka ridaya? Marka haddana wiilku adeerka waabaa ka riday. Waxaa la aqbali karaa marka waxaas? Ma wax Soomaali iyo reerka meesha degan aqbali karaanba? Ma wax innagoo Puntland iyo Jubbaland ka soo jeedno og shalay wixii dhacay oo waxaan Soomaali markii dambe ku darsannay miyaa aqbali karnaa? Marka annagoo og waxaan Soomaali ku darsannay, annaga maanta waxaa naga qaylisinay haddaan Puntland iyo Jubbaland nahay, waxaa naga qaylisinay waxaan Soomaali ku darsannay baa ognahay. Naf baan ku darsannay, naf, dhul maaha, waa naf, wiilal nool nool baa ku darsannay Soomaali annagu oo Xamar nagaga maqan. Anaa ka mid ahaa, wallaahi, wallaahi, qasam bi aayaati illah, anaa ka bixi ciidanka la oran jiray Koobi Amxaar, anaa ka mid ahaa. Nin aqaan baana dhulkaa waa maray. Ilaa anigu Maxamar gudaheeda ma gelin, ilaa anu waxaan degay Belidoglan kaga soo har.
Belidoogle ilaa Belidoogle la tegey. Wallahi sanad kaamila mishaar ma qaadan, sanad kaamila mishaar ma qaadan. Ugaali baa cuni jiray aan. Maxaa maalintaa raadinay? Soomaalinimaa raadinay. Maanta Madaarood baa aniga iga maqnaa. Gaalkacyaa ka baxay. Gaalkacyo markaa ka baxay, maxaa iga horreeyey? Madaarood baa iga sii horreeyey. Igama horreyn Daarood. Waxaasoo dhan dhul Hawiye iyo Raxween iyo baa sii dhex jiiray aan. Anoo Puntland ka baxay oo tignika Puntland ku buufsan tahay wata, halka calanka Puntland igu dhegan yahay baa ka baxaya. Intaa maxaa raadinaya? Soomaalinimaa raadinaya. Waa ku guulaystay, waa ku guulaystay. Xuseen Caydiid baa madaxtooyada ka saaray. Sheekh Shariif aan kursiga ku wareejiyey. Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud buu kusii wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qoslayo si sharaf leh Farmaajo ugu wareejiyey. Farmaajo waa inuu wareejiyaa marka, haddii kale dadaalkii aniga aan ku bixiya iga lumaya, wixii aan shalay dhoodhoobay aan dhisay baa iga tegaya. Ma rabo marka inaan haddana kow kasoo bilaabo. Marka aniga khaasatan ma rabo inaan haddana kow kasoo bilaabo. Ma rabo wiilka haddana inuu iga dhinto. Ma rabo inuu haddana wiilka iga dhinto, ma rabo. Marka waa afhayeenka deegaanada Puntland iyo Jubbaland, ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Meeshaan fadlan haddaa ku cusub tahay ku xirnow. Meeshaan dhiirigelin baa ka helaysaa, runtaa ka helaysaa. Meeshaan adoo calool fiyo baa ka baxaysaa. Meeshaan haddaad soo gasho, meeradan haddaad soo gasho, adoo qoslaya calool fiyo baa ka baxaysaa. Sababtoo ah nin xanuunsan meeshaan ma iskale. Nin xanuunsan oo cuqdad qaba meeshaan ma iskale. Meeshaan waxaa iska leh siyaasi da'yara oo Soomaaliyeed oo deegaanada Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeda oo dalkaana rajo ka qaba baa iska leh. Marka maalin kasta wuxuu kuula hadlayaa isagoo ku caayin, waaridkaa caayin, waxaan jirin kuu sheegin baa halkan adoo qoslaya maalin kasta ka baxaysa. Baalka ana waa isku daweeye, idinkuna isku daweeye. Igu soo bir marka haddaa igu cusub tahay. Fadlan barnaamijkan iga sii share garee. Waxaan sugaynaa shirka maanta waxaa kasoo baxaan sugaynaa. Hadda gaari laba nin kama wada qosliso. Tii gar ahayd laba nin kama wada qosliso. Cabaadka iyo oohinta Farmaajaan sugaynaa. Waa ku raaxaysanaynaa. Sababta ugu raaxaysanayna waxa waa dictatorship weeye. Yaa aqbalaya dictatorship? Wixii Siyaad Barre yaa aqbali kara? War wixii Siyaad Barre ma aqbali kartaan? Hawiye waa daawanaysaa. Wixii Siyaad Barre ma aqbali kartaan? War Daaroodow, wuxuu Siyaad Barre sameeyey ma aqbali kartaan? Inaa maanta samaysaan ma rabtaan? Wuxuu Siyaad Barre shalay sameeyey maanta inaad samaysaan ma rabtaan? Dhiiggii iska qulqulayay ma rabtaan? Dadkii hantidooda la boobayay ma rabtaan? Cararkii aa cararteen ma rabtaan? Ma rabtaan. Cid rabta ma jirto. Maxaa marka been isugu sheegay? Kulligeen Farmaajo meel uga soo jeesan iska saarna. Marka walaalo, war walaal, haddaa wadani tahay ma andheedka waa kaa dhamaaday, kaalay tartan. Xasan Sheekh Maxamuud satuug maaha. Xasan Sheekh Maxamuud satuug maaha. Kuwa Farmaajo sangurta iyo shamsuurka taageera waxaa leeyahay, soo Xasan Sheekh Maxamuud tuug maaha? Haa, waa tuug. Okay, Farmaajo waa wadani Soomaaliya, waa wadani. Wadani ka baqay tuug maxay tahay marka? Wadani tuug ka baqay xaggee lagu arkay? Wadanigii waxuu ka baqayaa tuug ka baqaya. Halkaa waxaa kaaga cad Xasan Sheekh Maxamuud inuu wadani yahay baa halkaa kaaga cad. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin wadani yahay halkaa kaaga cad. Sababtoo ah wadaniga waa laga baqayaa, garoon kale lama geli karo. Wadanigu waa diyaarsan yahay. Wadanigu dhiig ma qabo. Wadanigu dembi male. Wadanigu maxkamad ma sugayso. Wadanigu ciidan ma adeegsan. Wadaniga kursiga iskuma dhintay Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasuu doorasho qabtay, soo qosliga halkaa ka baxay. Maxaa loo baahaya marka? Kan meesha fadhiyo waxaa loo baahaya inuu Xasan Sheikh oo kale noqdaa loo baahna. Ma noqon. Wuxuu noqday tuug buu noqday. Wuxuu noqday dhiigyacab buu noqday. Wuxuu noqday mooryaan buu noqday. Dictatorship keligaa baa talinaya. Or keligaa kursiga Villa Soomaaliya yaal, or intaa qaadato guriga Sayne buuflo ku yaala, orag geyso. Farmaajo waa daawanaysaa, magaca Mulaaxa wadatahay. Shirku iga dhex daawan, isagoo shirka dhex fadhiyo daawanaya. Markaa magaca Mulaaxa ugu qoran balaaya ku degtay.